Waqtigiinii qaaliga ahaa oo aad, yes, waqtigiinii qaaliga ahaa aada usoo hurteen inaad maanta programka timaadaan. Meel kale aad joogi karteen, waqtigiina hawlo kale aad ku qabsan lahaydeen, carruurtiina aad meelaha baahiga geysan lahaydeen, mataqaanaa saaxiibadiina aad raaci lahaydeen, laakiin maantay waxaad usoo hurteen inaad programka timaadaan oo aad dhegaysataan bal barnaamijka maanta meesha ka baxaya. Aan sidaa daraaddeed waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, waqtigiina qaaliga aad soo qaadateen inaad maanta madashaan uga soo qayb gashaan. Waa saas Ifraax ay idiin sheegtay, ma garanaysaa? May, waxaan ka wadaa Ifraax waxaasay badanaya ay sheegtay runtii ma ahi. Anigu qof iska caadiyaan ahay, inta i taqaana i taqaana. Waxaan rabaa wax yar marka intaan waan usoo noqonayaa Ifraax haddii Ilaha idmo. Marka intiina i taqaanaa waa i taqaaniin. Aniga magacayga Maxamed Xaashi Jaamac baa la yiraahdaa. So yes, intaan hadda qurbaha joogay runtii dhowr iyo 20 sano ay ahayd. Intii ka horeysa waddankayga hooyaan ku noolaa. Marka wax yaroo backgroundkayga, historygayga idinla wadaagaya insha Allah. Kadibna waxaan u gelaynaa su-aalihii iyo jawaabihii haddii Allah subxaana watacaala idmo. Okay, so magacayga waa Maxamed Jaamac, intiinaanay aqoonin. Qoraaga waxaan buuggan hadda dhawaan soo bixi doonaa oo la yiraahdo The Magnetic Leader. Waa buug runtii aad iyo aad uga hadli doona waxyaaba fara badan oo dhinaca leadershipka, qofka bini aadankaasi waxuu hogaamiyo ka hadli doonaa buuggan. Mar kale ayaynu ka hadli doonaa buugga iyo mataqaanaa arrimihiisa. Anigu dabcan Soomaliyan ku dhashay, especially waddanka Ethiopian ku dhashay. Kadib school baa waxaan ka aaday Xamar baan ka dhigtay iskuulkaygii hoose birimada ahaa ilaa iyo dugsigii sare ayaan ka dhigtay. Unfortunately jaamacadda ma aadin. Kabacdi dagaalaa dhacay waddankii, waad la socoteen, dagaaladaasoo runtii dhibaatooyin badan dad badan kasoo gaaray. Ma jiro qof Soomaaliya meesha rabta adduunka ka joog oo aan mataqaanaa dagaaladii dhacay 1991-dii aan waxun aan ka sheeganayn ma jiro oo dhibaato kasoo gaaray. Burbur badan baa dhacay, runtii dhibaatooyin badan baa dhacay. Dadkii waxaan ka mid ahaa waddanka ka hayaamay oo u hayaamay dhinacaas iyo Kenya. Waagii ugu horeysa Kismaayaan tegey, kadib Kenyaan tegey, kadib Kenya waan kasii tegey, waxaan sii tegey xero qaxooti baan sii tegey. Xerada qaxootiga waxyaabihii aan ku arkay waxaa ka mid ah runtii xerada la yidhahdo Otanga oo magaaladaas Mombasa ku taala ayay ahayd xeradii ugu horreysay oo mataqaanaa aan tegey. Xerada marka waxyaabaha aadka ugu dhibka badnaa waxaa ka mid ah wasiiraha joogay, ganacsataa joogay, milyaneeraha joogay, dad mataqaanaa sumcad iyo magacyo ku lahaa waddankaa joogay. Laakiin waxyaabaha aadka aan runtii uga naxay waxay ahayd markaan xerada joogay, dadku dhammaantood waa isku hal, waa hal qof, mid walba dacas buu qabaa, waxa lagu hanti lahay waa kasoo tageen. Hadduu wasiiraha wasiir maaha, hadduu milyaneeraha 10 dabaq lahaa 10kii dabaq ma laha. Ma garanaysaa, dadku kulligood waa dad iska jahawareersan, iska wareer, mataqaanaa meel aadayaan aan aqoonin, meel loogeynin aqoonin, wadankii waxa wuxuu ku sugan yahay aan aqoonin. Runtii xaalad aad u adag ayay ku sugnaayeen. Waxyaaba marka aniga igu soo dhacay waxay marka sideebaa aniga laftirkaygu masiibadan intaan qeyb ka noqon lahaa, sideebaa aniga lafahayga laftirkayga u badbaadsan kara? Sababta aniga laftirkaygu lacag ma haysto, waxba ma haysto, dacas unbaan qaba iyo macwis unbaan qaba, waxba dee waxba ma haysan. Optionka ii soo baxay waxaa marka geed weyn oo geedkan oo kale ah, asagii ma aha, masawiradii waa iga lumeen. Geedkan oo kale geed ayaa intiina taqaanaa xerada Otanga la oran jiray ee Mombasa ku taala, geed weyn baa ku yaala. Geedkaasa waxaan go'aansaday marka in aan ganacsi ka sameeyo oo aan shaah ku gado, shaah intaan shushubo inaan ku gado. Laakiin dhibaatada waxay tahay lacag lama haysto. Waxay u baahan tahay sokor bay u baahan tahay, caleentii bay u baahan tahay, ma garanaysaa, digsigii baa loo baahan yahay, jelmadii baa loo baahan yahay, waxyaaba badan baa dabcan dee loo baahanaya marka inaad shaah samayso. Waxaa jiray waxyaaba la isiin jiray xeryaha qaxootiga, baalkaas wheelbarrowga la yiraahdo ayaa la isiin jiray, qof kasta waa la siin jiray. Kaasoo kale aan haystay. Runtii jalmada aan shaaha ku bilaabay gabar baa isiisay, oo jalmad waxaa iska weyn laakiin iska duqay ahayd. Waxaan bilaabay dhagaxaan baan soo dhigtay, geedaan ku shiday inaan shaah ku gado. Shaahaygaasi wuxuu noqday shaahay ugu caansanaa xeradaas Otango ah. Galabtii kuraas ma jirto, dhulkaa la fariisan jiray dabcan, laakiin meel waxay noqotay dadkaas dadkoo dhan ay galabtii isugu yimaadaan oo ay kaga hadlaan dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii ay soo mareen iyo, ma garanaysaa, at least mataqaana culayskii ku jiray ay isaga bixiyaan ayuu noqday.
Magac baa loo bixiyey, waxaa la oran jiray Tree of Hope baa la yidhahdaa geedkaas loo bixiyey Tree of Hope. Marka wuxuu ahaa dadku maalin galab kasta markay yimaadaan meeshaas, farxad iyo mataqaana waxay kala tegi jireen iyo inay sheekaystaan, saaxiiba ku arkaan, la isku waraysto, meel lagu caweeyey ahaan jirta, sababtoo xerada magaaladana waa ka baxsanayd, mataqaana meel la aadana ma jirin, musqulaha fayl baa loogu jira, god loqday bay ahayd, magaranaysaa, meel walba waxay ka ahayd zero ka ahayd. Shaah marka aad iyo aad u cajiib oo sanjabiil iyo lagu daray oo mataqaana Soomaaliya Kiyaati udhexeeya ayaan samayn jiray. Runtii dad fara badan oo maalinka halkaa joogay oon wax badan aan ka sheekaysan jirnay, maanta waa dad adduunyada magacyo kule, maanta waa ganacsato, qaar baa maanta Soomaaliya madax ka ah. Meeshaasaan dhammaanteen isugu imaan jirnay oo aanu mataqaana motivation iyo mataqaana isku wareysan jirnay, oo mataqaana mararka qaar waa la heesi jiray, inkastoo heesaha la isku diidanaa wadaada joogeen. Mataqaana waxyaaba badan baanu runtii meeshaas aan ka aas-aasay, aas-aaskaasoo runtii guul badan keenay xilligaas intii la joogay. Muddada yarayd ee furnayd, 2 sano may furnayd xeradu, laakiin intii ay furnayd anigu aan joogay sanad iyo wax yar bay, sanadkaa iyo wax yarka aan joogay runtii wax weyn ayaan runtii ka qabtay. Dad fara badan baana qalbigoodii bedelay inay macnaha hore u socon karaan, inay wax qabsan karaan. Yes, anigaba Soomaaliya markaan jooga, Xamar jooga, nolol fiican baan ku noolaa, laakiin yes, hadda shaah baan karinayaa, sax, digsi baan babinayaa, mataqaana kaba dacsan qabaa, yes, laakiin noloshii waxay ku baraysaa inaadan gadaal fiirin, in aad hore u socoto. Kabacdi waxaan go'aansaday dee see markaas horumar kusii gaari karaa. Dabcan lacag yar oo aan ka shaqeeyey meeshaas dee waxba iima tarayso, so lacag yar baan aruursaday, 400 iyo xoogaa baan aruursaday. Dabcan gabar xaas, gabar baan meesha ku guursaday. Gabadhii waan israacnay, waxaan tegnay Tanzaniaan tegay, Ugandaan tegay, Zambiaan tegay, mataqaana Mozambique baan tegay, mataqaana Zimbabwe baan tegay, Botswanaan tegay. Waxyaabihii aadkii ugu Layguma soo dirin dal addoontu waxa ay samayn jirtay baa la samayn jiray. Meesha uga soo socda halkaan waaye. Hadday nacnac gadaan addoontu, jidadka nacnaca la gedi jira, biilkeyga waa kasoo saaran jira. Hadday qara iyo mataqaanaa iyo khudrad gadaan, aniguna khudradaan la gedi jiray. Dal walba markaan ka tegayo, anoo xoogaa yaroo gacan qabsiya wato ayaan dalka kala tegi jiray. Waxyaabihii marka igu yaabka badnaa waxay waddanka Zimbabwe baa waxaan tagnay 1996 baan tegay waddankaasi Zimbabwe. Sanadihii kale oo dhan 1993, 94, 95 African ku jiray, wadamadaas iyo Afrikaas, wadamadaas ma dhex gurguuranayay. Waana loo yeeray annagoo marka 220 Soomaali ayaa naloo yeeray. Waxaa ninkii odaga ahaa ee xerada qaxootiga haystay meel yaroo kaama magaalada ku dhex taala, Haraara la yidhahdaa, nala geeyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Soomaali baa la dhahaa, adinka dadkaad cuntaan, hilbaad ku nooshihiin. Annagu lo' ma qabno, geel ma qabno, ari ma qabno, laakiin ariga yaga iyo geela yagu waa kalluun yaroo dixiriyo far cididiinaas laga webiga laga soo qoro, webiga laga soo guro, urkiisa aad ag mari karin, iyo diirdiirta taqaaneen oo jawaano laga buuxiyey ayaa suugada ay ku samaystaan oo magacyo u kala, diirdiir madow, diirdiir cad, diirdiir guduudan, magacyo u leedahay. Markaad suuqa tagto, Soomaali baad tihiin, marka ha ku dhimanina meeshaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa," buu yidhi, "qof walba beer baan siinaynaa uu fasho iyo dalageeda aan siinayaa, soo saarta waxaad ku noolaan lahaydeen." Fayl baa nala geliyey dhammaanteen, yaan baa nala siiyey, fertilizerkii ciidda lagu shubay nala siiyey, yaanyadii, spinachkii, green beanskii, kulli dalagii baa nala siiyey, sidii loo qodayaa nala baray, faylkii baan qof walba lagu siiyey, waa idinkaasaa buu yidhi. Markii meesha laga dhaqaaqay, qofka keliya ee dalagiisii iyo alaabtiisa qaataan uu ka ahaa. Intoodii kale cayda iyo cadaabka ka dhacaysa ilaa addoonka xunka maanagu yiri maanta beera, mataqaanaa, beera falayna yiri maanta, oo wuxuu yiri yaa cay iyo cadaabka u dhaadhaamiya. Remember, waa ninkay usoo rafaadeen oo intaasoo dhan u yimaadeen gurigiisa maanta joogaan. Waxa sugayaana waa kalluunkii yaraa ee daqsiga ahaa iyo diirdiirtii baa sugaya. Haddayna dalaga samaysa waa baktinaya. Beertii baan abuurtay. Waxyaabaha dhici jiro aadka mucjisada ahaa waxay waa iga xadi jireen habeenkii. Waxbanba falanayaan, laakiin habeenkii waa iga xadi jireen, yaanyada iga xadi jireen, spinachka iga xadi jireen. Subax markaa imaada raadkooda maaxa o dhan ku baaranayeen baan arkaa. Waan ururin jiray, magaaladan geen jiray. $1 baan intaan baca ku xirxiro Oo dollar u xiraan baska la raaci jiray, magaalada kusoo iibin jiray. Anoo $50 haysan soo noqon jiray, kuwii weli meesha sheekeynaya oo ree hebel iyo ka sheekeynaya waxaa loo jeegay. Gabolku markuu dhacana beerta iga xada. Mid baan habeenkii dambe inta dabagalay baan waxaan ku yidhi, "Waryaa, maxaad yaanyadayda iga soo xaday alaabteeda?" Wuxuu yidhi, "Waryaa, ma geedaha yararkoo Ilaahay meesha ka bixiyey baad adigu darta haddii Ilaahay kusoo bixiyey ma dadkaad ka xigtaa?" buu yidhi. Waxaa uga jeedaa waxay tahay, dadku waa noolaan karaan adduunka meel kastoo aad ka joogto haddaad isku kalsoon tahay ood meel gaarto. South Africa uga sii gudbay. South Africa dadka ugu horreeyey ee bacahan la furfuraan ahaa. Nin baan u $50 baan u baahnaa inaan shaqo tago South Africa 1998, 1997, laakiin ma haysanin $50kii. Cid ii soo diraysaana dibadda aniga ima jirin. Nin baa waxaan u shaqayn jiray, darawal waa habeenkii beerahan, wholesaler buu ahaa, truck gaari weyn oo aytana u wadi jiray, beerahan habeenkii kasoo guri jiray khudradda. 18 saacadood bay igu shaqaysan jiray, weegiina $50 baa laysin jiray. 6 months bay igu qaadatay inaan ka aruursado $100. 100kii dollar markaan ku bilaabay, 6 bilood ka bacdi anaa lix shaqaala ii shaqaynaysa, baabuurna waa lahaa. Inta kale waa history. Lacagtan ka sameeyey kabacdi waddanka Ingiriiskan ku imid aniga iyo xaaskayga. Waddanka markaa imid, waddanka Ingiriiska markaa Heathrow ayuu ahaa meeshan kasoo degay. Heathrow markaan kasoo degay, runtii dal cusub buu ahaa, dal aan aqaana ma ahayn, laakiin full of opportunity. Waan ku kalsoonaa inaan dadaali doono oon wax ka qabsan doono. Yes, shaqaan bilaabay, mataqaanaa, horumar badan baan ka gaaray, waxyaabo badan baan qabsaday, waan dadaalay, waan dadaal badnaa mar kasta. Yes, Yurub marka la yimaado qofku waxbuu qabsanaya. 1996 ayaa nin saaxiibkay wuxuu ii sheegay inuu jiro wax loo network marketing company la oran jiray. Waa taqaaniin baan filayaa. Company la oran jiray OneCoin wuu ahaa company cryptocurrency, wuxuu ahaa Bitcoin iyo company adduunka o dhan cryptocurrency-ga baray buu ahaa, oo mataqaanaa malaayiin waddanka UK 130,000 oo caddaana ku jiray. Dadka ku jira 4 milyan bay gaarayeen. Mataqaanaa, Soomaalideena waxaan ahayn baan u malaynaya 5,000 waa gaarnaan u malaynaya, 5,000, 6,000 waa gaarayna annaguna. Aakhirkii saa rabnay nooguma soo bixinin, oo dee Ilaahay ma qadarinin, oo dadkii company-ga lahaa ayaa ku cayaaray, oo sidaa rabnay uma soo bixinin. Laakiin runtii waxyaabo badan baan ka bartay intii aan markaas aan mataqaanaa barnaamijkaas aan network marketing ku jiray. Waxyaabahan ka bartay waxay ahayd, 35 dal baan tegey oo aanan weligay badankooda arkeen, imana suurta gashay inaan tago, oo ilaa Finland iyo Ruushka iyo Ukraine iyo meel wadamo aadan weligeena ku fekerin inaan tago ayaan runtii tegey, oo mataqaanaa ganacsi iyo mataqaanaa meeting-o aan u tegey. Dad fara badan baan bartay oo qabiil kasta iyo cid kasta leh. Geerida la dhimanayo ayay kaga cabsi badan tahay ibni aadanku in ay inta bini aadan hortagaan ay wax u akriyaan. Yes, marka hore waa igu adkeedo, waan baqayay, laakiin muddo ka bacdi waxay ii ahayd wax sahlan ayay ii ahayd. Waana midda ii sahashay maanta motivational speaker, public speaker inaan noqdo, oo shahaadooyin badan runtii aan qaatay, oo mataqaana hadda kalsooni badan aan maanta qabo in aan wax badan qaban karo. Meeting-o badan iyo meelo badan markaan tago, sidii celebrity-ga ayaa la iisoo dhawan jiray. Why? Because codkarnimadayda iyo waxyaabaha aan qabto iyo qaabkaan u hadlo ayaa dad badani runtii ay ka heleen. Marka wuxuu ku timid, laakiin maxay tahay? Waa dadaal ayay ku timid iyo waxyaabaha aan doonaya inaan qabto. Xamar baan tegey muddo mataqaanaa 22 sana kadib. 2018-ka ayaan tegey Hotel Dayax bay halkani, oo aan markaas ganacsigan aan ka hadlayo cryptocurrency-ga ayaan markaas dad badan baa joogay. Aan waxaan u aaday inaan macluumaad ahaan inaan u sheego bal wuxuu waxay yihiin iyo qaabka u shaqeeyaan. Iyo runtii dad aad u fara badan oo mataqaana aad u badan baa maalinka kasoo qaybgalay, 700 ayay gaareen. Laakiin runtii oohin baa indhahayga ku taagnay, sababta waa markii igu horeysay 20 sano ka badan aan waddankayga hooye ku noqdo oo aan mataqaana Xamar haddana arko, inkastoo aan xaafadaydii aana tegin. Xaafadda aan ku noolaan jiray ma tegin runtii, because emotionally waan tegi waayay, because dad adeerada iyo dad badan baa ku dhintay. Marka emotionally waxay igu adkay inaan xaafadda iyo gurigii aan deganaan jirnay inaan tago, waan iska daayay. Laakiin intii kale waan tegay. Yes, meelo badan baan tegay oo ka qodbeeyey, Tunisia, Morocco, wadamo aan la soo koobi karin ayaa runtii lecture-o badan ka yaan lecture-o badan ka jeediyey. Waana midda igu yaan keentay inaan buug qoro. Buugga ugu horreeyey ee soo qof Soomaaliya qoro ee ka hadlaya leadershipka iyo dhinaca network ee qaabka loo dhiso Buuggan aan rajaynayo waxyaaba yar baa hadda ka dhiman inaad dhowaan inaad ka heli doontaan mataqaanaa suuqan, suuqa Amazonka ayaa rajaynaya. Systemka uu ku shaqeeya waxaa la yidhahdaa magnetic leader system baa la yidhahdaa. Qofka waxyaabaha lafdhabarta u ah qofku inuu businesska inuu horumar ka gaaro waxaa kamid ah understandingii baa kamid ah. Hadda uma socdo, waqti ma haysto. Inaad fahamsan tahay kamid ah, vision aad leedahay kamid ah, inaad excited tahay kamid ah. Haddaad excited ahayn dadka aad wax u sheegayso, yaa warkaaga dhegaysanaya? Cidna dhegaysan mayso. Haddaad tirahdo Easy Way baa nahay oo mataqaanaa shaqaan abuurnaa, kan baa abuurnaa, laakiin aad excited ahayn oo aad mataqaanaa ashuun ku adimayso, wejigaaga inay ka muuqanin, horumar ma gaari karta, leader fiican ma noqonaysid. Waxaa kamid ah system inaad haysato, inaad systemka raacdid, markaas inaad action qaadid. Without action meel adduunyada aad gaaraysaa ma jirto. Team building, inaad taqaano systemka lagu dhisi karo teamka waa inaad taqaano. Duplication as a leader, marka aad adigu teamkaaga ka soo saarta Caasho Sahal kale, Ifraax Cawiil kale, marka ka soo saarto Fahma, ka soo saarto Xamdi, ka soo saartid, ayaad horumar gaartay. Inta ka horeysa weli bartaadaad fadhida. So wuu soo bixi doona buugga, runtii aad iyo aad buu u xiisa badan yahay, waxyaaba badan buuna idinka bedeli doona. Yes, company waxaan ka tirsanaya Speakers and Leaders companyga la yihahdo weyn. Tartamo badan baan galnaa runtii. Kii hadda ugu dambeeyay haddeer marka weekendiga haddeer u dhacay, kii saddexaad buu ahaa. Labadii hore midna anaa ku guuleystay caalamka oo dhan, midna waxaan galay, midna number two baan galay. Kan weli lama soo dhejinin. Yes, markaad ka qayb galayso live baad uga qayb galaysaa adduunyada meel kastoo aad joogto, caddaan, madow, cid kasta ayaad runtii la tartamaysaa. Mataqaana qaarkood waan ku guuleysto, shahaadooyinkoodii baan helay. Kan waa markaan number one ka galay mataqaana motivational speaking online contest. Cid walbaa ku jirtay, dad oo 600 gaaraya caalamka oo dhana ayay ahaayeen, laakiin alxamdulillah maalinkaas aniga ayaa ku guuleystay. Teaching through storieska sidoo kaleeto anaa kaga guuleystay, oo waxaa lagu tartamayay sida dadka markaad la hadlayso storyga sida loogu sheego businesskaaga, qaabka runtii loo gado ayuu ahaa. Yes, awardyo dhowra waan ku guuleystay, waa lagu marti qaaday, laakiin muhiimadda aan u socda hadda waxay tahay, aan usoo koobaya programka, waxay ahayd, yes, biniaadamka dhib buu maraa, laakiin dhibku kulama dhalanin adiga. Haddaad dadaashid oo is aaminsan tahay oo aad mataqaanaa aad aaminsan tahay waddada aad ku socoto, aad dadaalna ku darto, adduunyada meel walbaad gaaraysa. Maanta lacag waad haystaa, berita maybe ma haysatid. Yes, marar badan bay soo martay, lacag badan baa marar soo martay, haddana ma hayo, haddana waa hayo, haddana ma hayo, haddana ma hayo. Laakiin one thing, hal shay oo weligay i waday wuxuu ahaa guul iyo gardarraba, wuxuu ahaa qalbigayga iyo aaminaadaydu ahaa. Marka wax kastoona aaminsannahay, haddaynu anagu isku kalsoonnahay, waanu gaari karnaa. Waxaana rajeynaya wax baan ku salaamaya, waan ku dheeraaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii taariikh aad u qurux badan, meel kasta taabatay. Aniga qudheeda soo gashayo dee reer Utaangan isla ahayn, maasha Allah. Laga yaabee geedka weyn inaan wax badan hoostiisa aan ku cayaaray, wax badanna nolosheeda waxay ku lahayd taariikhdaas Utanga. Marka laga sheekeeyo runtii inaan habeena ka sheekeeyo aad baan u jeclaa. Haddana mararka qaybtood waxaan idhahdaa emotional baan noqonayaayo. Taariikh bay leedahay Utanga, aad iyo aad baan u jeclahay. Waxaan aad u xasuustaa jidkii dheeraa, musqulihii, waxoo dhan kulli intaad ka sheekaysay aad baan pictureka u xasuustaa, waan ku caqlistay, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, gudoomiye Xaashi. Runtii taariikh dheer baad soo martay, miraheedina maanta waad haysaa. Dadaalaa wuu gaaraa bay yidhahdaan Soomaalidu, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay. Waad nooga soo sheekaysay noloshii iyo qaabkii aad kusoo jaanqaaday, heerkaad kasoo gaartay marketingka, hadday noqon lahayd One Coin One Life. Maadaama hadda aynu ku jirno dabcan forexkii iyo traders iyo waxaas aynu nahay, goormaa kugu horeysay oo aad maqasho forexiska?
Aad baa umahadsan tahay, Ibrahim. Forexiska horta waxaan maqlay 2001dii ayaan maqlay. Waxaan isku dayey 2001dii intaanan network xataa bilaabin ayaan waxaan isku dayay inaan forexiska barto. Niman culamaa waxay igu yidhahdeen waa xaaraan, ha isugu dhawaani. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi dee waxa balaayada adduunkan waa adduunku waa cilmi, qolobaba waa shaqaysanaysa, waa la socdaa, say wax u jiraan, miyaana xataa baran karinoo lacagaha miyaa la bedel? Waxay dhaheen waa hawaa la kala bedela, wax haddii hawo la kala bedelayana annagu fiqigaan soo barno, waa xaaraan bay yidhahdeen. Marka waagaas horta waxaa iga hor istaagay culamada London baa iga hor istaagtay. Waxay yidhahdeen ha isugu dhawaani, koob shaah kama cabi kartid, xajkana ma aadi kartid, haddaad lacagtana kama xajin kartid bay yidhahdeen haddaad baratid. Marka Forexiska horta waagaasaan maqlay, laakiin mar walbana waan ku aad tradingka aad baan u jeclaa iyo ganacsiga markasta aad baan u jeclaa. Marka waxyaabaha aad ugu dadaali jiray waxaa ka mid ahaa inaan culumtaas wax ka barto oo mataqaana forexiska waxbaa ka akhriyay waagaas 2001dii, 2002dii iyo labadii, laakiin culimada iga hor istaagtay waagaas, yes.
Wow, waqti dheer, 2001dii waa waqti muddo aad u dheer, maasha Allah. Anagu dhawaan baan maqalnay. Dabcan haddaan Ifraaxan iska hadlo, for the last 3 years baan leeyahay baan ku dhex jiro aan maqlay. Maasha Allah, waan kaga hambalyeynayaa sida wanaagsan. Maxaa kugu dhiirigeliyey ama kugu kalif ama micnaha ay kugu dhalatay inaad kusoo birto, tusaale ahaan, tiimka Easy Way Learn Academy? Runtii anagoo aad ugu faraxsan nagu soo birto, khibraddaas oo dhan aan heli doono.
Maasha Allah, waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad baadna runtii u mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa CEO geyga, especially labada CEO, Sharmaake iyo Maxamed Jaamac, oo aan rag aan muddo dheer runtii soo wada shaqaynaynay. Iskuma cusubin, mataqaana 3 sano, 4 sano ka badan baan isnaqaanay oo mataqaana qofba meel ha ka shaqeeya mararka qaar, laakiin waan iska warqabnay intaasoo inta badan. Ayaga ayaana hadda mas-uul ka ahaa inaan runtii qayb ka noqdo. Su-aasha ah aniga sababta igu kaliftay inaan hadda forex inaan qayb ka noqdo, runtii wuxuu ahaa horta program aan weligay horta ku maskaxda iiga jiray oon weligay ku taami jiray. Waayadii dambana forexku runtii wuu soo kacayay, sumcadiisa iyo systemkiisa iyo shaqadiisa iyo way soo socotay, oo sidii waagii hore ay ahaan jirtay ma ahayn. Xataa Islaamka dhexdiisa runtii wax weyn ayaa iska bedelay. Waagii IML aad ahaydeen CEO Maxamed Jaamac, runtii waa nina aada u jeclahay, aan mataqaanaa kuna kalsoonahay. Marar badan buu runtii ila taliyey oo yiri, "Ma garanaysaa, Maxamedow, meeshaan hawl badan baa ku jirta, hawlahaana waa hawlahaagii, mise ku dhaafina, qayb ka noqo." Marka Ilaahay amarkiis safaradeydaa iska badnaa iyo mashquulkeeda iska badnaa, ma runtii qayb kama noqonin, iima suurta geliyeen xilligaas. Sababta markaan Easy Way hadda, Easy Way Learn Academy aan hadda qaybta uga noqdo waxay number one, hal shay oo horta aad iisoo jiitay baa jiray. Halka shay oo aadka iisoo jiitay wuxuu ahaa company Soomaaliyeed oo mataqaanaa rag Soomaaliyeed abuureen oo haddana doonaya inuu wax badan nolosha bini aadanka, inuu especially Soomaalida inuu wax badan ka bedelo, oo mataqaanaa ay laga helo dad fara badan oo iskood u shaqaysan karaa, oo mataqaanaa horumar gaari karaa, oo mataqaanaa cilmigii onlinekii mataqaanaa adduunyada dad adduunka o dhan la xiriiri kara, meel kastoo adduunka ay joogaan, oo wax badan samaysa samey markaas ayagu qabsan karaa. Waxaan u arkaa runtii mashruuc aad iyo aad u wanaagsan, waayo mar walba anigu charity, dadka charityga aadka u jecel baan ahaa, oo meeshii dad isugu yimaadaan oo wax ku qabsanayaan fiican lagu qabanayo, mar walba waxaan jeclaa inaan qayb ka noqdo oo mataqaanaa tabarteedii, caqligayga waxaan awoodi karo in aan ku biiriyo. Marka waxa aadka iisoo jiitay wuxuu ahaa company ahaan qaabka u jiro iyo hawsha uu qabto, oo mataqaanaa company ahaan uu dadka, especially dadkayga Soomaalida, uu u qabto iyo horumarka uu gaarsiiyey in badan iyo horumarka uu gaarsiin doono in badan ayaa horta isoo jiidatay inaan aniga laftirkaygu inaan qayb ka noqdo, waxna ka barto, mataqaanaa horumarna ka gaaro. Sababtoo adduunyadan waxaa loo socda waxay tahay markaad meel tegayso. Anigu dadka waxaan aadka wax u baara oo magaranaysa planka iyo wax sameeyaan badanaa ayaan ahaa. Marka number one waxay ahayd inaan bar horta qayb ka noqdo companygan caalamiga ah ee had mataqaanaa istaagay oo dadka faraha badan ay mataqaanaa qaybta ka yihiin oo horumarka badan gaari doono. Midda labaadna waxay nafsadeyda aniga laftigeyga inaan cilmi ahaanna inaan uga faa'iidaysto, mataqaanaa horumar ahaanna in aan uga faa'iidaysto. Midda kale oo runtii midda labaad aan oran karo waa ay soo jiidato, waa reasonka aan qaybta uga oo aan uga mid noqdana waxay ahayd marar badan ba waxaan dhegeystay dad fara badan oo runtii testimonial sameynaya oo ka hadlaya guulahay gaareen iyo waxyaaba cilmiga intay cilmiga ka heleen iyo ma garanaysaa horumarka ay qabsadeen iyo waxyaabaha ay gaareen. Iyo marka ayaantaas marka laftigeyga waxbaan barbaranaya forex, qaybo kalaan markaas meel baan wax ka akhrisan jiray, inkastoo cilmiga meeshaan ku jiro kale uusan ahayn, laakiin meel baan wax ka akhrisan jiray. Marka waana dhegeysan jiray badanaa Adigu midna ogeyn, waxyaaba badan baan dhegeysatin YouTubeyada iyo waxyaaba badan baan runtii markaa la socday. Marka taasna waxay igu sii riixday inaan markaas si fiican u fahmo programka meeshaan yaalla iyo potentialka companygan ku jira, faa'iidooyinka ballaaran ee companygan laga dhaxli karo oo shakhsiyan ahaanna uga dhaxli karo, mataqaan dad fara badanna ay sidoo kale uga dhaxli karaan. Marka opportunity waxaa la yidhi mar bay joogtaa, mar walba ma joogto. Sideedaba horumarku mar baa ila kuu baxaysa. So issue markay kuu baxdo horumarka always waa la qabsadaa. Marka waxaan u arkay mataqaanaa barnaamij iyo company horumar ballaaran runtii nafsan ahaana aan uga gaari karo, mataqaanaa socdana oo meelo badanna gaari doono, waqti ugu fiicnaa oo bilowga ahaana uu hadda joogo. Marka arrimahaas ayaa runtii aniga mataqaanaa igu soo riixay inaan qayb ka noqdo.
Maasha Allah, aad ba u mahadsan tahay, mudane Xaashi, hogaamiye sare. Runtii xiisadu aad bay u xiiso badan tahay. Su-aalihii aan rabay inaan ku weydiiyaba already waxaad moodaaba inaad morof aad ka jawaabtay. Dabcan sidaad ka dhawaajisayba waxaa tahay arday barta cilmiga forexiska. Anigoo dhan arday baan aniga ku hadlay, ardayad baan ahay. Dabcan weli cilmigan lama dhamayn karo, waa cilmi aad u baaxad weyn. Trader baa tahay, muddaad kusoo jirto. Dee qof markuu khabiir yahay, waxa weeyaan experiencegu wax badan bay qofka ay ku kordhisaa. Motivational speaker baa tahay, xiisad baad soo diyaarsaad gaar u leedahay galabka habeen kastoo Arbaca ah oo baxda, oo runtii u badan baan dhihi karaa psychologyga, sida ardayda mindsetka looga dhiso. Bal qaab noocee ah baa iskugu aadisaa waqtigaaga iyo inaad howlahaas oo dhan aad qabato, adigoon ogahay inaad culaysyo badanna banaanka kaa saaran yihiin oo dad badan ku sugayaan?
Aad baa umahadsan tahay, Ifrax. Horta marka uu baryaha kugu horeysa mar walba wixii waa kugu yara adag yihi. Markaad wax isku aadis waa yara adag yihi, bugaag baad aqrinaysaa maanta, kan baad samaynaysaa, waxbaa isku aadinaysaa. Laakiin markaad muddo ku jirto ood samaysid oo samaysid oo samaysid, inaad qorto xataa uma baahnin. Markaan hadda webinaarada Arbacada sameeyo, waxyaabaha aan sameeyo kale, just on saacad ka hor, saacad iyo bar ka hor, badanaa 2 saac ka hor, something like that. Sida maanta hadda sidaaskan hadda maanta aan halkan soo geliyey, waxa hadday markaa soo wacdaa soo wacay baan markaas 20 daqiiqa ku diyaariyey. Micnaha uga jeedaa waxay tahay saacada un ka hor, laba saacadii laba ka hor baan markaas waxaan galaa marketka iyo qeybihi aan rabo inaan sameeyo isku aadiya. Way sahlan tahay inaan quickly isku aadiyo. Sababta maxay tahay? Ideyadii iyo fikraddii ayaan si fiican uga dheregsanahay, sababta muddo badan baan ku dhex jiray. Maxaa la yidhi? Shay kasta mamahadi maxay ahayd? Les Brown dhahaan maraynaya, "If you hang around a barber shop, sooner or later you get a haircut, right?" Haddaad meelaha timaha lagu jarto aad iska dib joogto, cabaar joogto, ugu dambeynta tima waad helaysaa bir timaha in lagu jaro, wax kuu jaro waad helaysaa timaha. Meelaha waxaa uga jeedaa waxay tahay haddii aad ku noqoto, ku noqoto, ku noqoto, ku noqoto, sababtoo ah waxaan soo bartay dhinacii coachka, leadershipka lasoo baray, weli waan bartaa oo weli kama qalin jebinin. Qalin jebinteedu waa dhowdahay insha Allah. Afar shan baa marayaa hadda, dhowr class weliba. Waa inaad international certificate qaadataa, sida Les Brown oo kale waa inaad noqotaa marka dambe. Sidoo kaleeto qeyb waxaad sameyn qeyba qeybay usoo baxaya. Marka qaybahaas faraha badan oo motivationkii, leadershipkii, how to talk, mataqaanaa psychologygii, dadka inaad taqaano intays markay hadlaan meesha u socdaan, waxyaaba fara badan oo markaa muddo dheer aad samaysaa, maadaama aad muddo dheer ku dhex jirtay, way ku sahlanaanaysaa inaad durba isku dabaridid intaad hadlaysa inay maanta dhan hadallada kugu soo dedega. Marka runtii ma diyaariyo wax badan oo markaan soo diyaar garoobahay. Haddaan soo diyaar garoobi lahaa, Les Brown kalaa kusoo hor fadhiisan lahaa. Haddaan maalmo ka hor diyaariyo meelaha oona u fadhiisto, wax aad iyo aad u qurux badan cajiibaan diyaarin karaa. Laakiin badanaa waxaan sameeyaa, maadaama mashquulkaygu badan yahay, waqtigu markuu soo dhow yahay unbaan inta fadhiistaan xaggay xag ka socotaa. Sababtu maxay tahay? Systemkiibaa maskaxdayda ku jiraya qaabkii, maadaama aad muddo dheer wixii waxaad sameynayay oo mataqaanaa isku dabaridahaya ah. Marka way ii sahlanta dadka inaan groupkana akhriyo oo waxay u baahan yihiin inaan ka hadlo. Markaas mawduucan psychologygana reasonka uga hadlayo waxay markaan companyga si fiican markaan companyga qiimeeyey oon si fiican u fiiriyey, macallimiin dee igana aqoon badan oo faraha looga gubta dhooban meesha, oo macallimiin runtii saas looga baahan yahay run ahaantii ma jirto. Laakiin waxyaabaha aan isiri waa ku kordhin kartaa waxay dhinaca psychologyga, forexiskiina dee 50.
Maasha Allah, waxaad moodaa inaan codku wax inaga istaagay. Aad iyo aad waa si wanaagsan runtii. Wax marka routine laga dhigto oo uu dee qofku ku celcesho, wax kastoo lagu celceliyo waxay noqonaysaa wax lala qabsado oo very easy ah. Runtii anagoo soo gaarnay guntii gabagabadii, waktigan uusan nagu filnayn, aana rajaynaya insha Allah khibradaada iyo experiencega inaan mar dambe kusoo casumi doono insha Allah, habeen kalena aan kugu soo celin doono haddii Ilaahay ba madasha oo aynu wax badan sii falanqayn doono. Maxaad kula talin lahayd, su-aasha dambe haddaan ku weydiiyo, qof cusub oo rabo inuu kusoo biiro caawa Easy Learn Academy?
Waxaan kula talinayaa waxay tahay, Ifrax, baabuur ma wadi kartid adoon driving license qaadan, ma wadi kartid. Yes, 1987-dii baa qolyo adeeraday waxay ahaayeen dadkii mataqaana Land Cruiserada iska wadan jiray magaalada, oo ciidaa ka badan bay saraakiil bay ahaayeen. Marka Land Cruiser bacdiya guriga banaankiisa lix baa taallay. Baawuro booyadoo shidaalka sameeya qaado waddan gobolada Soomaaliya u qaadanaya adeerkii baa Allah u naxariista. Markaasaa waxaa dhacday furaa inta lii dhiibaa la yidhi, "Gaarigaa shidaal ku shub." Waana yara. Intaan gaarigii galay oo shidaal ka buuxiyaa furihii ku rogay baan kaxeeyey. Weligeena ma kaxayn baabuur. Waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Adigu saan xaafadaha ugu dhex wareegayay anoo shil gelin baan jiira saa uga laabtay. Markaasaa oday miskiin oo 20 sacaad meel ku haystay baan dhexda u fariisay sacyaasha. Midaan jijabiyey iyo waxaan ka dhigay iyo mid mataqaana iyo mid madaxii jabay. Gadaal baan uga baxo, waa ka soo cararay gaarigii meeshaan isagoo 10 geesood ku yaallo, baabuurka quruxda badnaa Land Cruiserka meelba ka jajabiyey. Bartaan dhigay, furahoodii baan u geeyey. Habeen bay ahayd, waa la iska baxay. Waagu markuu barye gurigiisii uu damco ka baxo, waxaa la arkay gaarigii meel noolba male. Ninkii oo loo yar daro waxay, "War, gaarigii maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Alhayka alle war umaayo, waxaan ka ogay ma jirto." Waa yaabay. Waxay dhahan shayda waxay aaminsanaayeen marka wadaad yidhaha Timcadde, shayaadiin bay aaminsan yihiin. Marka waxay yidhahdeen, "Xalay Timcadda xalay ku tuntay baan u malaynayna, waayahan lacag lama siinin." Tiibay aamin. Waxaan uga jeedaa waxay tahay, haddaadan markaad forexiska timaado aadan waddo saxa qaadin, burbur dharbaaxdaas baabuurkaa ku dhacday oo kalaa kugu dhacaysa. Meel walba feer iyo jug baa kaaga oolaysa meel kasta, waxaadan ka sawaaqsan karin iyo murugo iyo ciyo. Yes, waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay qofku inuu markuu soo galay, aad baa u nasiib badantihiin kuwo badan oo hadda dad cusub oo hadda soo galaya barnaamijkan. Sababta maxay tahay? Macallimiintii dad aad iyo aad u wanaagsan ayaad haysataa. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay marka adigu ha iska dhigin inaad wax taqaanid, adigu ha isku dayin inaad is hogaamisid. Adigu intaad, yes, wax waa isbari kartaa, YouTube iyo cajaladu waa dhegeysan kartaa, waa okay, laakiin isku day inaad plan samaysatid oo cilmigan inaad baratid kuna camalfashid. Macallimiintu waxa ay ku sheegayaan ayagaa ku soo jabay oo waxaan bartay oo mataqaanaa yaqaano wadada laga leex, wadada qaladka iyo wadada saxda. Cilmiga ku jira Easy Way hadaa waxaan idiin sheegay oo lacagtan arkay ladinka qaado, honestly, lacagta la bixiya aad bay u yarta. Waan soo arkay kambaniyaal kale oo $7,000 la iska qaadayo. Mataqaana waxa lagu barayaana Easy Way inta ku jirta lagu barayaa. Timeka macallimiintan ku siinayaan subax walba ay galab ilaahay baran, cid ku siinaysaa ma jirto. 5 minute baa meel lagu soo gelaya, waxa lagu leeyahay support, resistance, good luck. Tradeka market kana maanta socday galkaas, stop losska kaa ka dhig, good luck baa lagu leeyahay. Marka waxyaabaha kula dardaarmaya waxay tahay, haddii aad doonayso waxaan inaad shaqo ka dhigato ood professional ka dhigato ood mataqaanaa meel ka gaarto, ay ku noqoto shaqo aad adduunka holiday markaa aado, waxyaabaha igu dhici jiray maxay tahay? $10,000 baa soo gubi jiray, yes or yes. Hadda laakiin marka holidaydii aado ma gubayo, anoo $10,000 weli haysan soo noqonaya, soo ma? Why? Because cilmigii ayaan bartay, systemkii ayaan bartay. Wax aan system lahayn haddaa markaan buugga idii akrinay, The Magnetic Leader System, markaad ilaahay qeybahan ka kooban yahay, xigmadeedu waxay tahay adoon intaas haddaadan ku noqonin qof samayn kara oo ku dadaali kara, ma gaaraysa leadershipka iyo systemka lagaaga bana, weligaa ma gaaraysa. Forex sidoo kaleeto, haddii aadan lahayn plan iyo system aad ka raacday macallimiinta, maaha ka adiga iska keensanaysa. No, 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 no. Jeebkaaga midka adiga kala imaanaysa maya. Waxaa lagaa rabaa macallimiinta systemka ay kuu sameeyeen, ay kuu dejiyeen, tartiibtaada u raac. Ha ordin, ha ordin.
Hadda wax kastoo lagu ordo, aakhirka cagaha danta cagaha kugu dhigaysa. Ha ordin. Anigu Easy Way markaa imid oo qayb ka noqday, maxaa sameeyey? Wixii igu horreeya sameeyey wuxuu ahaa basic. Miyaana isdhihi kara anigu hadda waa isdhihi kara, war waxbaa taqaanaayo, ma taqaanaa bahalkan sanad sidoo kale sameeyey, ka saddexaad sidoo kale, kan afraad sidoo kale sameeyey. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad plan-ka plan leedahay. Plan-kaas muxuu yahay? Casharada sida ay yihiin u baro. Haddii lagugu celiyo, macalinkaa hala dagaalamin. Macalinku dantaadu ka shaqaynaya, wanaagaaga iyo horumarkaagu ka shaqaynaya. Hadduu ku yidhahdo qaybtaan mataqaanida, dib fadlan ugu noqo. Ha or mataqaana telefonka ka damsanin macalinka, mataqaana hadhihin macalinka laga bedelo, waa igu taagan yahay. Kuguma taagna, runtii kuguma taagna. Horumarkaaga ayuu ka shaqaynaya. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu dardaarmaya waxay tahay, haddaad doonayso optionkadaa maanta iskale, laba option ayaa kuu furan: inaad 3 sano ka bacdi forex lacag ka samayso, 3 years ka bacdi inaad lacag ka samayso, iyo inaad bilo gudahood aad ka samaysto. Adaa optionka iskale waddadaa qaadaysa. Waa laba wado, midna saasaa loo qaadaa, midna saasaa loo qaadaa. Haddii aad rabto inaad muddo gaaban si qalbile oo degan aad ugu raaxaysato forex, cilmigiisa tartiib tartiib u baro. Macalimiintan maalin walbaadna lacagta adinku siinin ee habeen iyo maalin idiin fadhisa, hadday psychology tahay, hadday market structure tahay, hadday tahay mataqaanaa signals, hadday tahay guwaaba, hadday tahay casharadii, hadday tahay wiilal iyo gabdhaba, waa idiin dhooban yihiin. Buuggiina iyo qalinkiina qaata. Fadlan, never ever Zoom call ha ka qayb galin adoo buuggaaga iyo qalinkaaga haysa. Wax xigmado ay leedahay ma jirto. Why? Because waxaa la yidhi maanta waxaa dhegaysato, hadda markaa baxda caawa 20% aa lumaysa, berito 50% aa lumaysa, maalinka saddexaad aa promise waxba kama taqaan haddaadan meel ku qoran, note aad ku qorto, aad ku noqoto haddaadan lahayn. So plan lahow, qor casharada step by step. Waxaa garan weyda, macallimiinta weydiiso. Stepka markaa u socoto, kuwa sare markaa gaarto, waad raaxaysanaysaa, xor baad noqonaysaa, waadna mataqaanaa barnaamijkan forexna horumar baad ka gaaraysaa. Laakiin waa goorma? Inaad plan ku socotid, system ku socotid. Waxbarashada company-gani waa waxbarasho premium oo high class ah waay, very very high class waaye, oo sida loo dejiyay si aad iyo aad u cajiiba. Maanta akhrisanaya casharada qaybo ka mid ah, mid baa soo akhriyay, kii kale haddana markaa bilaabaya baan ku arkay wax lamid. Markaas dib u noqda, waxaan ku yidhi, CEO-yada ma qaldan, kuwaan waaba isku mid. Gadaal baan ka fakaro, waxaan is iri, yes, ujeedday ka wataa. Ujeeddada maxay tahay? Casharba inuu cashar fasiro oo qofkeeda xasuusiyo cashirka ka horreeya wuxuu ah. Waxaan waa loogu talagalay inay isla socdaan. Marka waxaan kaga tegaya waxay tahay, waxba adoon isqaadin, waxba adoon iscajabinin, waxba adoon iswareerinin, waxba adoon is oranin mataqaana anigu waxaan ahay boqorkiiyo boqoradii adduunka. Cagaha dhulka dhig, tartiibtaada u soco, horumar baad gaaraysaa muddo kooban. Haddii laakiin aragtid inaad oradid, YouTube dhegaysatid, 10 macallin kale dhegaysatid, macallin isku milaysid oo aragtid inaad trade hore ka geshid, good luck, waad gelaysaa, waad soconaysaa. Laakiin I promise you, adoo rafaaday ayaa dib ugu soo noqon doontaa systemka iyo macallimiintu inay haddana ku caawiyaan. So plan lahow, macallimiinta dhegayso, ku soco tartiibtaada. Waxaad u baahan tahay waad ka helaysaa company-gan. Macallimiin aan caadi ahayn baa wada joogta. Horumarkuna marka waa ku imaanaya haddaad casharka koobaad ka bilowda, kan ugu dambeeyana samayso, siday tahay u samayso. Next sanadaha soo socda waad ku raaxaysanaysaa forex. Aad baa umahadsantihiin, 100% waa islaamaya walaalaha dhammaantiin intiina ku jirta qolka, waqtigiina qaaligaa soo qaatay. Back to you.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay ha ku barakeeyo. Runtii xiisad aad iyo aad qayim ah, xiise badan, meel walba taabatay. Waqtigaaga waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay aad noo soo hurtay. Insha Allah mar kale ayaa dhici doonta inaan isu soo casuulna haddii Ilaahay idmo, oo xiisadan inka ballaaran. Waqtiga ugu talagalayna weynu joognaa. Dhanka chatka insha Allah aan ka arko dhiirigelinta leaderkeena mudane Xaashi. Maasha Allah, aad ba umahadsan tahay mudane, soo dhawo waan ku leeyahay. Wax badan baa kaa faa'iidna caawa, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantiin meel kasta joogtaan. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena caawa ee inoo soo bilowday 8-dii fiidnimo. Saacaddeena ugu talagalnay way joogtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kelmadda u dambeysa siin doonaa haddii Ilaahay idmo our CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal ayaan siinayaa kelmadda inta aan soo xiran Zoomka. Engineer, soo dhawow.